Siyaasiyiinta ka soo qaybgalay shirka waxay hoosta ka xariiqeen in doorashada golayaasha deegaanka ee hadda socota ay Puntland u horseedi karto xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Shirku wuxuu ka walaacsan yahay in doorashada golayaasha deegaanka ay iska horkeenayso beelaha walaalaha ah ee Puntland wada dhistay. Muddo-xileedka madaxweynaha hadda talada haya waxay ku eg tahay 7da Janaayo 2024. Shirka wadatashiga siyaasadda Puntland, war murtiyeed, 15-ka bisha shanaad 2023. Madasha siyaasadda Puntland waxay soo qaban qaabisay shir socday 2 casho, 15-ka, 14-ka iyo 15-ka bisha May 2023. Waxaana shirkaa ka soo qayb galay siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh deegaanada Puntland, shirkaas oo ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe. Shirka waxaa marti sharaf ahaan uga soo qayb galay si fogaan arag ah Zoom ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, madaxweynihii hore ee Puntland. Shirka waxaa lagu falanqeeyey geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, gaar ahaan doorashada golayaasha deegaanka. Sidoo kale shirku wuxuu dul istaagay isku dayga xukuumadda Puntland ay ku doonayso wax ka beddelka dastuurka Puntland iyo duulaanka lagu soo qaaday magaalada Laascaano. Falanqeyn dheer kadib waxaa shirku isku raacay go'aamada hoos ku qoran. Arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Siyaasiyiinta Puntland waxaa ka go-an in laga guuro hanaankii doorashooyinka ee ku salaysnaa beelaha oo ay Puntland kusoo dhaqmaysay 25-kii sano ee ugu dambeysay, loona guuro hanaan dimuqraadiyadeed oo loo siman yahay si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland, qodobada 44aad, 45aad, 46aad iyo 47aad. Siyaasiyiinta kasoo qeybgalay shirka waxay hoosta ka xariiqeen in doorashada golayaasha deegaanka ee hadda socota ay Puntland u horseedi karto xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Shirku wuxuu garwaaqsaday in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uusan lahayn dhaqan dimuqraadiyadeed, laguna aamini karin geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland. Shirku wuxuu yaqiinsan yahay in gobollo iyo degmooyin muhiim u ah ay ka maqan yihiin doorashada golayaasha deegaanka Puntland, taas oo kala dhantaalaysa midnimada shacabka, xadgudubna ku ah dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 7aad. Shirku wuxuu ka walaacsan yahay in doorashada golayaasha deegaanka ay iska horkeenayso beelaha walaalaha ah ee Puntland wada dhistay, isla markaasna ay turaanturo ku tahay gurmadka shacabka Puntland ee xoreynta iyo difaaca gobolka Sool. Shirku wuxuu cambaareynayaa xadgudubka loo geystay xuquuqda barakacayaasha, taas oo ay ku kaceen qaybo ka mida ururada siyaasadda, sida uu sheegay xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland. Doorashada golayaasha wakiilada iyo madaxweynaha. Golaha wakiilada Puntland waxaa u furmi doona kalfadhigii ugu dambeeyey ee muddaxiloodkooda 15-ka Juun ilaa 31-ka Juulaay 2023. Waana in la helaa gole bedela golahan ugu dambeyn 31-ka Disembar 2023 si loo xaqiijiyo geedi socodka dowladnimada Puntland. Muddaxileedka madaxweynaha hadda talada haya waxay ku eg tahay 7da Janaayo 2024, sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 79aad, waana lama huraan in 8da Janawari 2024 la xaqiijiyo doorashada madaxweynaha Puntland inay ku dhacdo xilligeedii dastuuriga ahaa, si waddanka looga badbaadiyo hubanti la'aan siyaasadeed, mid amni iyo firaaq dastuuri ah. Furidda dastuurka Puntland. Iyadoo xukuumaddu xaq u leedahay inay soo jeediso wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka, sida ku cad qodobka 139aad faqradiisa koowaad xarafka ta, annagoo eegayna xaaladda kala guurka ah ee Puntland ay ku jirto iyo muddaxileedka labada gole oo dhammaad ah, Wuxuu shirku u arkaa in ay tahay isku day laga leeyahay dana siyaasadeed oo gaar ah oo ay ku hoos jirto muddo kororsi sharci darro ah. Shirku wuxuu yaqiinsan yahay in Dastuurka Puntland u baahan yahay dib u eegis iyo wax ka beddel ay ka soo tala bixiyaan khubaro sharci iyo culamaa udiin, dabadeedna loo qaado afti dadweyne ee ayna fuliso dowlad haysata sharciyad buuxda oo aan waqtigeedu dhammaad ahayn.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin.